Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Somaliland ayaa heshiis lagu sahminayo shidaalka la gashay shirkad laga leeyahay wadanka Jeynaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fiifa.
Waxaa maanta si rasmiya xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ku leedahay gudaha Hargeysa heshiis hordhaca ku kala seeday mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda BGP Inc, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jina, kana mida kuwa ugu caansan ee ka jira dalkaasi. Heshiiskani oo ah mid ku qotomay sahaaminta shidaalka oo ay ka samayn doonaan qaybo ka mida deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyagoo hoos imanaya islamarkaana shaqaale u ah mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaraddaasi Xuseen Cabdi Ducaale.
Annaga oo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, halkan maanta waxaan ku kala saxeexnay sharikadda la yidhaaho BGP Inc, oo sharikad Chinese ah, oo ah sharikadda ugu weyn ama ugu maaragtay muuqaal dheer ama ugu shaqo badan adduunyada, 44 dal ka shaqeysa, oo ku xeel dheer shaqadan maanta aan ku wada saxeexanay inay aan u igmanay, wasaaraddu u igmatay inay u qabato dalka Somaliland. Contract marka aanu saxeexanay, contractkaasi marka waxa weeye contract fasaxaya sharikaddu inay maalinkan maanta iyadoo wasaaradda u shaqaynaysa inay howlgallo sahaminta shidaalka oo la yidhaaho speculative seismic survey ay gasho, oo ah muxuu ahaa sahaminta shidaalka ee dhulka, maaha badda, waa ka dhulka weeye, inay aqliimo ama regiono badan oo Somaliland ay ka howlgasho, shaqadaas ka bilaabato ayaan maalinkan maanta halkan ku kala saxeexanay. Shaqadaas maanta aan halkan nimankan ku kala saxeexnay contractkaasi, sida hore loo soo sheegay, agaasimayaashu usoo sheegeen, muddo dheer ayaa laga soo shaqeynayay, wasaaraddu ay ku howlanayd sidii hawshaas berigaa inaga hakatay 2013kii, waa la socotaan hawshaas iyo hawl lamid oo kale inaga hakatay, sidii hawshaasi usoo noqon lahayd. Muddo dheer iyo juhdi dheer dabadeed, ilaa sano, 2 sano iyo laba badh, 2 sano iyo badh dabadeed, waxaan maalinka maanta ku guuleysanay, wasaaraddu ku guuleysatay inay hawshii howlgallada shidaal baarista shidaalka ay ka soo noqoto Somaliland, si ballaadhan oo muglan usoo noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aada u ballaadhan oo aada u weyn oo maalinka maanta inoo soo kordhay, dalka Somaliland usoo kordhay, inay ku tallaabsato wasaaraddu in ay bilowdo, si muglana u bilowdo shidaal baadhistii howlgallada shidaalka muxuutay sidii maalinkan maanta hordhiciisi habkii ugu horreeyay loo bilaabi lahaa. Mashruucani markaa waxa weeye, sida hore loo soo sheegay, waa mashruuc ay wasaaradda macdanta iyo tamartu hagayso oo ay mas-uul ka tahay. Sharikadii ma wado, wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa shaqadan wada. Hawshan imika way inoo bilaabaysa 2 bilood iyo badh dabadeed. Waxaynu u baahannahay oo baaq iga ah wasaaraddana ka ah in sidii hore loo soo sheegay dowla shicibka ummadda Soomaali reer Somaliland ay arrintaa isgarab taagaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay sarkaal sare oo ka socday shirkadda BGP Inc, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay heshiiskan hordhaca ee ula socday wasaaradda macdanta iyo howlgalkan saamaynta shidaalka ay ka samayn doonaan qaybo ka mida deegaanada Somaliland.
The year of 2016 is important to BGP Somaliland. Now it's our important moment and our pleasure to be here.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddan, gaar ahaan agaasimo waxeedyada u xilsaaran saamaynta shidaalka ee wasaaraddan u qaabilsan, ayaa iyaguna dhankooda ereyo kooban ku cabiray sida ay ku faraxsan yihiin heshiiskan xukuumaddu la gashay shirkaddan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu si weyn uga deeriyey xaaladda abaareeda ka jirta deegaanada Somaliland, isagoona ugu baaqay ummadda islaamka iyo cid kastoo ka diirnaxaysa gurmad lala gaadho dadka deegaanada abaartu ka jirto xilligan ku tabaalaysan.
Khaasatan dhinaca bariga ka socota. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa Ilaahay caza wajalka inuu maalinkan maanta uu u naxariisto ummaddiisa, u naxariisto, oo maalinkan maanta muxuu ahaayey raxmaadka markuu doonu shubi karaaye, jiilaal kastay had noqotay. Waxa weeye Ilaah baynu baryaynaa markaa inaan baryada iyo ducada Ilahay inaynu badino weeye.
Ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland sidan oo kale heshiis ula galaan shirkada hoos imanaya iyaga, kuwaasoo sahmin ka bilaabi doona deegaanada Somaliland. Waana qayb ka mida tallaabooyinka la xusi karo ee ilaa hadda Somaliland ku tallaabsatay, iyadoo aan haba yaraatee ka haysan wax ictiraafa beesha caalamka, in sidan oo kale heshiisi ay la gasho shirkada ka shaqeeya waddamo ka badan dhowr iyo 40 dal oo adduunka laga aqoonsan yahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.